Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, saaxiibadayda sharafta leh. Halkaad iga daawanaysaan ama iga dhegaysanaysaan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka Axmed Baqaye iyo weliba Facebooka. Maanta waxaan idin dulmari doonaa, insha Allah, wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka. Dhowr qodob oo muhiima ayaan warkeena ku eegi doonaa, sida oo ay ka mid noqon doonaan kulan maanta dhex maray Angela Merkel iyo qaar kamid a gobolada oo looga hadlayo dhanka tallaalka iyo shahaadooyinka la siin doono markaasi dadka tallaalka qaatay iyo waxa laga yeelaya dadka aan tallaalka qaadan. Sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa dadka markaasi iyagu aan tallaalka qaadan balse corona ku dhacay ee kasoo bogsaday, waxa laga yeeli doono. Dhanka kale, qodobada kale ee wararkeena ku jira waxaa kamid noqon doona wasiirka caafimaadka oo ka hadlay dhanka qaxoontiga iyo ajaanibta iyo dhanka tallaalka oo uu qorshe usoo dejiyey. Qodobada dambe warkeena waxay ku eegi doonaa tirada dhimashada dadka coronavirus u dhintay ama sida caadiga ugu dhintay dalka Jarmalka iyo caruurta markaasi sanadkan, sanadkii lasoo dhaafay aan idhaahde, Jarmalka ku dhalatay. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo muhiima ayaan warkeena ku falanqeyn doonaa. Bishu maanta waa 26, waa bishii afraad sanada 2021-ka. Waa wararkii Jarmalka iyo walaalkiin Axmed Baqaye. Haddaynu eegno coronavirus, 24-kii saaca u dambeeyey 11,907 ruux ayuu ku dhacay, waxaana geeriyooday 60 ruux. Isku celcelis dadka Jarmalka oo dhan marka 100-kii kun ee qof ee meel wada deganba laga soo qaado, waxa uu coronavirus ku dhacaa 169.3 kiis. Waa tahay, isla corona haddaynu eegno, intaynaan wararkeena kale u gelin, Allah ha u naxariistee oday Soomaaliyeed ayaa magaalada Essen ee gobolka North Rhine Westfalen ugu geeriyooday xanuunka coronavirus. Alle naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Geedi Warsame Maxamed oo ayaa 21-kii bishan aan ku jirno ugu geeriyooday xanuunka coronavirus magaalada Essen, waxaana lagu aasi doonaa maalinta beri ah oo ku beegan maalinta Talaadada ah xabaalaha Hello Strasse, saacaddu marka ay tahay 11-ka subaxnimo. Waa Hello Strasse 120, magaalada Essen ama xabaalaha Essen. Xanuunka coronavirus awgii ayuu markaasi ugu geeriyooday. Aaskiisa waad ka qayb geli karaysaa haddii aad degan tahay magaalada Essen iyo agagaarkeeda. Waxaa loo ogol yahay ilaa iyo 25 qof oo magacyadooda iyo adreesyadooda u gudbiya ama loo gudbiyo booliska magaaladaasi, isla markaasina aaska ka qayb gala. Marka haddaad u baahan tahay ama doonaysa inaad ka qayb gashid, dabcan waad ka qayb qaadan kartaa. Ilaahayna naxariistii janno ha ka waraabiyo marxuumkaas. Waa tahay, intaynan marxuumka ka gudbin, marxuumka ayaa waxa uu Jarmalka ku noolaa muddo aada u fara badan. Waxa aanu yimi dhammaadkii 1970-meeyadii ayuu waxa uu yimi dalka Jarmalka, ilaa haddana wuu ku noolaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaanaha ka siiyo ubadkii iyo heladii iyo qaraabadii uu ifka kaga tegey. Waa tahay, iminka waxaynu eegi doonaa wararkeena dalka Jarmalka. Kulan ayaa maanta dhex maraya oo gelinkii dambe ee maanta bilowday. Kulankaasi ayaa waxa u dhexeeya xukuumadda dalkan Jarmalka iyo maamulada, kuwaasi oo ku saabsan ama oo lagaga hadli doono shahaadada tallaalka ama dadka tallaalka qaatay sida looga yeeli lahaa iyo qaabkii markaasi loogu soo celin lahaa xorriyadoodii iyo noloshoodii iyo weliba inay noloshoodii caadiga ahayd dib ugu laabtaan. Angela Merkel oo kulanka ka hor warbaahinta la hadashay waxa ay sheegtay: "Waxaanu ka hadlaynaa," ayay tidhi, "inaanu xuquuqdii dadka tallaalan soo celino iyo kuwa markaasi xanuunka ka bogsaday. Qofka tallaalan iyo ka aan tallaalayni isku xuquuq noqon maayaan," ayay Angela Merkel sheegtay. Qofka tallaalan waxaa loo ogolaan doonaa ama la siin doonaa xuquuq dheeraada, isagoo loo ogolaan doono inuu markaasi noloshiisii caadiga ahaa dib ugu laabto ama noloshii markii hore uu ku noolaa uu dib markaasi ugu laabto, sida safarada, qofku inuu safar aadi karo, dalkana dib usoo geli karo isagoo markaasi wax karantiin ah la gelin, marka laga reebo, ayaa la yidhi, sida wararku sheegayaan, qofka ka yimaada wadamada xanuunka coronaviruskan cusubi uu ka tilaacay. Tusaale ahaan wadanka Hindiya oo kale qofka hadduu ka yimaado, marka karantiin ayuu gelaya. Laakiin haddii qofku ka yimi wadamo xanuunka koronihii hore aynu ogeyn uu ka jiro, markaasi wax karantiin ah ma geli doono. Sidoo kale qofkani wuxuu xorriyad u heli doonaa in uu noloshiisii caadiga ahaa dib ugu laabto, sida inuu shaneemooyin aadi karo, inuu maqaaxiyo tegi karo, inuu saaxiibadii booqan karo. Marka waa asxaabtiisa kale ee tallaalane.
Marka arrintan wixii go-aana ka soo baxa, insha Allah sida ugu dhaqsaha badan ayaan kula soo wadaagi doonaa iyo marba wixii xog dheeri ah ee arrintaasi kasoo kordha. Haddaynu isla dhanka tallaalka kusii soconno, wasiirka caafimaadka ee dalkan Jarmalka, wasiirka federaalka, ayaa sheegay in ay qaxoontiga dalkan Jarmalka ku dhaqan ama dadka soo galootiga ahi ay aada ugu yar yihiin qaadashada dhanka tallaalka. Waxaanu sheegay inay samayn doonaan qorshe ay doonayaan inay ku qanciyaan dadka ajaanibta iyo soo galootiga inay qaataan tallaalka markaasi coronavirus. Wasiirku wuxuu sheegay in marka las dhinac dhigo dadka Jarmalka ah iyo dadka markaasi qaxoontiga ah ee qaatay tallaalka, ay aada u yar tahay dadka markaasi tallaalka qaatay ee qaxoontiga ah. Waxaanu sheegay inay markaasi wacyigelin fara badan ku samayn doonaan, isla markaasina ay soo samayn doonaan wacyigelino markaasi ku baxaya luuqado kala duwan, si markaasi fariintaasi loo gaadhsiiyo dadka ajaanibta ah ee dalkani ku dhaqan. Warbixinooyinkaas iyo weliba qorshayaashaasi loogu talagalay dadkaasi ayaa xaysiisyo loo sameyn doonaa ama muuqaalo iyo qoraale ku kala baxaya luuqadaha markaasi dadka ajaanibta ay ku hadlaan. Dhowaana ayaa lagu soo baahin doonaa markaasi bogaga ay dowladdu leedahay. Waa tahay, haddaynu wararkeena kale kusii soconno, waxaa Jarmalka kusoo badanaya dhimashada marka la eego ubadka dalkan Jarmalka u dhalanaya. Haddaynu tusaale ahaan kasoo qaadano sanadkii 2020-kii, daraasadii u dambeysay ee sanadkii 2020-kii la sameeyey, markii ugu horeysay taariikhda Jarmalka muddo waqti dheer laga joogo ayay kor u kacday geerida ama dhimashada dadka Jarmalka ku geeriyooda ama coronavirus ama arrimo kale u geeriyooda. Marka sanadkii 2020-ka dad badan ayaa corona u geeriyooda, laakiin marka la dhinac dhigo dhimashada dadka corona u dhintay iyo marka la eego markaasi dhimashada guud, aad ayay u kala fog yihiin, taasi oo sababa micneynaysa in corona kaliya aanu dadka dilin oo waxyaabo fara badan oo kale ay markaasi dadka dileen. Haddaynu eegno tirada dhimatay sanadkii 2020-ka dalka Jarmalka, dhammaantood xanuun kasta ha u dhintaan ama si kasta ha u dhintaane, waxaa la sheegay inay dhan yihiin 986,000 oo qof. Haddaan dhanka corona eegno, 81,624 ruux ayaa u geeriyooday, laakiin totalka guud ee dadka markaasi corona ugeeri caadiga u dhintay waa 986,000. Marka aad ayay uga badan tahay dadka corona u geeriyooday marka la eego. Corona awgiis iyo sababo kale ayay markaa dhimashadani keentay. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in sanadkan hadda aynu ku jirno 2021-ka ay sidaas oo kale ay dhimashada dadkan Jarmalka ku dhimanaya ay aada usoo korodho. Marka la eego markaasi la dhinac dhigo dadka dhintay, dadkii markaasi dhashay ama caruurtii dhalatay sanadkii 2020-ka, waxaa dhashay 773 ilmood oo caruur ah ayaa dalka Jarmalka kusoo biiray. Marka wage dheer badan ayaa u dhexeeya markaad eegtid, dad 1 milyan ku dhow ayaa markaasi geeriyooday, halka ay 773 ruux oo keliyana ay, aan dhahdee, 773,000 oo qof ilmoodna ay dhasheen. Marka tirada dhalashada iyo dhimashada ayaa aada u kala badan, taasi oo hadday saa kusii socoto dadka dhalanaya ay aada u yaraadaan, ay saameyn karto mustaqbalka fog ee bulshada Jarmalka. Sababaha markaasi keenay in dhalmadu aada u yaraata ayaa waxaa lagu sababeynayaa in waalidiinta markaasi ama xaasaska iyo dadka isqaba ee faamiliyada ah ay cabsi ka qabaan mustaqbalkooda iyo mustaqbalka markaasi caruurta ay dhali doonaan. Dhanka kale, dadka da-da ah ayaa dalka Jarmalka iyaga laftooda aada ugu fara badan, taasi oo micneyneysa dhanka geerida faraha badan leh. Xogtii aan maanta intaas ayaan kusoo afmarina idin haynay. Bisha waa 26 bishii afraad haddaan hore u xusin. Insha Allah Ramadaan kariim. Wararkeena kale iyo dhacdooyinka markaasi dalka Jarmalka ka cusub markasta halkan ayaan idinkala socodsiin doonaa, saaxiibayaal. Intaynu mar kale, meel kale iyo maalin kale kulmi doono, walaalkiin Axmed Baqayo idin leh maca salaama.